Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meelaad joogtaan barnabada waarta iyo nolol qiimala ayaan Ilaahay naga wada rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan soo qaato laba qodob oo keliya oo aan barnaamijkaygan kusoo afjaro. Midi waa hambalyo, midna waa wacyigelin dadkayga iyo fahansiin waxa aanay fahansanayn, bal hadday wax un ku dheefayaan oo aanay maskaxda ka kabaabiyeysnayn oo ay dareen leeyihiin. Labada qodob ee aan soo qaadanayo, mahadcelinta ayaan ugu muxuu ahaa, hambalyada iyo bogaadinta ayaan u horreysiinayaa. Halkan waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan uga hambalyeeyo Sacdiya Macalin Cali Xasan oo la midowday gabadheedii, dulmigii iyo gacmihii ay ka xireedna shalay ka soo baxday. Ilaahay baana mahadda iska leh. Laba, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo oo aan u sheego oo aan idhahdo: Sacdiyo, maasha Allaha ku barakeeyo, waxaa tahay geesiyad qaran, waxaa tahay gabarh u dagaalantay xaqeeda iyo xaqa dalkeeda, dadkeeda iyo dowladnimadeeda. Keliya wax lagugu xiray waxay ahaayeen freedom of expression oo ah mid aad xaq u leedahay. Waxaad u dooday xaqaaga, waxaana kugu dhacay dulmi uusan geysan karin qof damiir, diin, dhaqan iyo dadnimo midnaba leh. Magaca dowladeed, magaca jabhadeed, magaca kooxeed midnaba kuma habboonayn iyo shakhsi damiir leh. Waxaana ka dambeeyey, sidaad ogtahayba, Xasan Sheekh Maxamuud oo wax uu ka xishooday aanay jirin. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Sacdiyo waxa loo xireeyey ma ahayn ujeeddo gaara ee laga leeyahay, ee waa in la idin hanjabo, laydin handado, xaqiina la boobayo iyo nolol xumida aad ku nooshihiin, dowladnimadiina uu baaba'sanayo shakhsiga danaystaha waalan ee aan damiirka, diinta, dhaqanka iyo dadnimada lahayni uu muxuu ahaa caadada ka dhigtay buu doonayaa inuu isagoo sidaa idin dhibaataynaya haddana aad ku aamustaan, oo waa ku aamusaa oo carjuuq lahaa haddii kale sida Sacdiyo. Sidaa darteed waa inaad intaa ogaataan. Waxaan doonayaa Sacdiyo inaan idhahdaa: Sacdiyo, haddii aynu nahay jaaliyadaha dibadda ku nool, lugta maynaan dhigin, kaamaynaan seexan. Haddii ay tahay international community-ga iyo hadday tahay Amnesty International iyo dhammaan hay-adaha qoseeyey ee arrimahaaga, waynu wada tagnay North America oo Canada iyo Maraykan ah, Yurub oo Talyaani, Ingiriis, Jarmal, Faransiis, Scandinavianka, Holland, Belgium, meel kasta dacwad baa laga geeyey. Ma ahayn waxa lagugu sii daayey go'aan uu iska lahaa garsooruhu, waa mid baqdini keentay. Saalax Dabaan wuxuu kugu xirayna go'aan isagu uu lahaa ma ahayne, waa mid lasoo faray oo hal nin oo dadkan maxkamadihiisa, baarlamaankiisa, xukuumaddiisa, madaxtooyadiisa, ciidamadiisa, dhinac kasta isagu keligii ka shaqeeya ayaa go'aankaa shalay iska lahaa. Maantana isagaa baqday, isagaana iska lahaa go'aankan. Wa rabbulciza, Ilaahay magaciisan ku dhartay ee barnaamijka waa ka diyaarsaday shalay oo markii lagu soo daynayey ayaana doonayay inaan soo daayo in lagu sii dayn doono, sababta oo ah waan ogaa in khatarta timid iyo muxuu Amnesty adduunku waxa uu arrintaada sida aan meel walba wuxuu geynay inuusan kusii haysan karin ee maxkamadda racfaanka in lagaa sii doon doono, waayo waa ii muuqatay. Laba, waxaad ka garan kartaa su'aalihii Saalax Dabaan ku weydiinayey iyo su'aalihii markii dambe garsoore Cabdulqaadir ku weydiinayey qaabka ay kala ahaayeen. Midina inuu edabsamaa oo baqdini aysan ku jirin oo ay ahayd siidaa marka balaayaa nagu timid, daad baa yimide, iyo xir mid ah oo Saalax Dabaan ahaa. Intaasaan doonayaa horta. Adiga waxaan ku leeyahay guulayso, waynu ku garab taagannahay. Dadka reer Muqdisho se waad ka dhimatay oo cabsi wadnahaagoo kale kuma jiro. Waxay ahayd inay wada kacaan sida annagoo aan u kacnay. Annagoo cabsi ma qabno haddaan hadda dalka joognana, dad xorriyadda yaqaana ilbaxay inkastoo nala joogaan.
Kuwo maskaxda ka kabaabiyeysan oo maskaxdooda iyo caqligooda caqliga ka nacdaran oo baba ah, walow ay adduunkaba joogaanoo Yurub iyo North Americaba ay joogaan, weli aysan ilbixin, iyagoo xaqooda gaalka cad ka helaya oo muwaadinka waddankaa iskale uu xaqiisa helayo, ayay haddana u arkaan inaysan xaq ku lahayn dalkooda iyo cidda ay adeegga u dirsadaan, oo boobaya oo dhacaya oo shalay waxaad ogeyd ku hadlaya, isaga keligii iska sheekeynaya, keligiisu iska sheekeynaya. Ninka tuugga ah, ninka wax dhaca, ninka dadka dhacaya waa tuug bule, isagii ba iska warramaya. Qofkani qof fayow feri waxaa isku nooc ah. Qofku markuusan damiir lahayn, qofku markuu waayaya damiir ma leh, dharkuu iska dhigi karaa. Marka damiir la'aantu waa nooc waale ah. Qofaan diin lahayn, dhaqan lahayn, damiir lahayn, dadnimo lahayn, hoggaan ma noqon kariyo. Markuu hoggaan yeeshana, de waa hoggaan noqdana, sidaana ka suurtogelaysa inuu dumarka caanaha la xirxiro, inuu sharci darro dad ku soo rogo, inuu ey adeegsado his qaba ah oo dad u eg sida Jaahil Mahdi iyo wixii lamida, in ay agagaarihiisa ka yeeraan "Saalax baa idiin imanaya, wasiir ku-xigeenka eh, ra'iisul wasaare ku-xigeenka eh, geel ha loo keeno, hilibka markuu ka dhergo dumar ha loo keeno, dumarka markii loo keeno farda ha loo keeno." Gaalkacyiso kama yeerin. Qofku markuu qashin urursado, isaguna muxuu yahay? Qashin qaate. Isagu ma hagaagsana, wuxuu sitaahina ma hagaagsana oo waa qashin. Waxa wasiirka lagu sheegaya iyo isagu waa qashin qaad, waa ninka qashinka urursanaya. Waxa uu watay wasiirada lagu sheegayahna waa qashin, waa wixii hadda lasoo hadilay kuu royahay lasoo musaafirinayo arkaysay. Damiirkii iyo dadnimadii iyo diintii iyo dhaqankii bay naga dileen. Waa dadka noocaas. Ha aamusin, halyeeyad baa tahay. 27 sanaa nin u xiraa, waxa lagugu xiray dadkan, waxaa tahay dadkii qofkii xorayn lahaa. Hadalkaaga wado in hal cidina kuma xiri karta maanta kadib. Haddii lagu xirana tidoo kalena haddana samaynayna, wallaahi oo bilaahi. Ha baqan. Gabadhaada in aad ku lamaanaatana oo maanta caawa aad is haysataanna, Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, gabadhaada yar Allaha dhaafee, aabbaheed reerku u ahaa reer aan ahayn baad kolley ku hamiyeysa inaad ugu abtiriso, laakiin ka daayo, ha iska ahaato. Shibtii aan arkayey iyo aamusnaantaan arkayey iyo haddii lay ku reebay muuqaalkaan arkayey iyo dartii la sheegayey, meesha waan ka waayey. Sidaa darteed Soomaali aamin, haddii lay ku waana ka xumahay tola'aanta kugu dhacday. Aad baad u mahadsanta adiga, halkaasaan kaaga baxaya. Guulayso, hawshaadana wado, xaqaaga ha ka gabanin, weligaa ku dhimo. Nelson Mandela 27 sannadood buu u xiraa, waxbana kama duwanaa tii South Africa ka taaganaa jirtay. Tog tog ka xun baa halkan ka taaganoo wa rabbul ciza. Waayo dadkaasi waxay lahaayeen shaqo abuur, waxay lahaayeen caafimaad, waxay lahaayeen waxbarasho. Kuwani male. Boob, dhac, barakicin, xatooyo. Waad aragtayoo afkooda iyo gacantooda inta u dhexaysa dadka masaakiinta meeshaas jooga buu gacanta u dhigtay. Dadku xataa markay mudaaharaadayaan shalay, waxaan daraad waxaan arkayay ilaa 10 qofood oo mudaaharaad mise labaatameeyay ahaayeen oo leh "Xasan ha dhaco." Waa kari walaayihiin, boggiyo beerkiya isku wada dhegan. "Xasan ma rabna, Xasan laga taga, Xasan tuuga." Beerkiiyo boggii baa dadka isku dhegan. Gaajo, gaajo Allah u dilay iyo meel xun xabsi Allah ku dilay. Intaasaan leeyahay. Waxaan ku leeyahay guulaysa, hor u socdo. Waaya, waxaan doonayaa marka inaan u gudbo hambalyadayda labaad oo ah Cumar Cabdulqaadir Cartan, garsooraha UEFA iyo gidaar aan weligii la jebin Super Cupkaas qabtay, weliba horseeday in nin Afrikaan iyo markii ugu horreysa uu garsoore noqdo, calan wadayaashuna ay Afrikaan noqdaan, wiil reer Jabuutiya, wiil reer Kenya ah iyo wiil Soomaaliyeed. Labada kolley Jabuuti kan waska Soomaaliya, laba Soomaaliya iyo nin Kenyaati inay qabtaan. Sabab waxaa maxaa sabab u ahaa? Sabab maxaa u ahaa? Aan is weydiino. Sabab waxaa u ahaa pedophilekii, caruur kufsadihii, caruur fuulihii, hilibka caruurta cuni jiray, jaahilkii xanuunsanaa, caqliga yaraa, Ninka la yidhahdo Donald Trump ayaa sabab u ahaa. Shakhsigan xanuunsan ee ah eyga uu shaydaanku hadiyadda u siiyey Netanyahu waa ey hadiyad ah, hadiyaddaas oo shaydaanku uu siiyey Netanyahu. Kaasaa sababo ahaa. Ku xumee buu isagu islahaa, laakiin Ronald Rabbi baa og. Waxaan weligeed dhicin baa dhacay. Koobkaas weligii nin Afrikaan ahu ma qaban iyo nin aan Yurubiyaan ahayn midna ma qaban taariikhda. Gidaar buu jebiyey. Marka Cumar waxaan leeyahay, Cumarow hambalyo adeer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jacfar iyo beesha Murursade oo Dayniile geysay oo niyadda u dhistay markii pedophile-ku ama caruura kufsadaha hilbaha caruurta cuna ee ka midka ahaa Epstein Files, Master Trump caq markii uu muxuu ahaa uu u diiday xaqiisii iyo xaqii isboortiga uu meel uga dhacay, uu nacaybka jirada ah ee eyda shaydaanka ku dhaca, eyda shaydaanka ku dhaca, dadka rasiiska la ku dhaca ayaa muxuu ahaa kaxayntii ay kaxeeyeen reer Dayniile, faraskii ay siiyeen, sida ay u soo dhoweeyeen, sida ay niyadda ugu dhiseen iyo shacabka Soomaaliyeed sidii isbartiibada ay ugu qaabileen ay iskugu soo baxeen. Waa ka mahad celinaya, waana dhammaantooda ugu mahad celinaya. Waxaana maalintii koowaad waxaan ogaa, Cumarow, adigoo faraska ka baqaya oo markuu madaxa kor, waa dhaqan farduhu ay leeyihiin, markuusan ku aqoon waa barasho, markaad madaxa iyo guudka iyo qoorta iyo ka taabato madaxuu kor jug u siiyaa, gafuurkana hore u taagaa, inuu ku qaninaya aad moodo boodistii aad ka boodday. Iyo markii dambe oo aan arkay adigoo fuushan oo muxuu ahaa beerta bilicda ama dhulka Dayniile ee carasanka ah adigoo ku saaran oo maasha Allah. Intaa markaan intaa ugu gudbo, Cumarow, waad guulaysatay, guulayso. Waxaanse rabaa inaan u noqdo maxaa sabab u ah tan. Waa sheegay Cumar guusha uu guulaystay, Ronald Rabbi baa og oo sabab wixii ah waan sheegay, laakiin in Cumar Etoobiyaan daafi cune, hilib qormoon cuna, baaba ah, dadka ugu liita, nacas ah, anyaanyuf ah, inay iska daba wareejiyaan, body baski ka jeexjeexaan, ku qaadi mayna ay yidhaahdaan, lagu geyn ay bahdilaan, maxaa u sababa? Waxaa u sabab ah oo dadkaygo Soomaaliyeedo waa wacyigelinta. Waxaa u sabab ah in maanta wiilashii Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo istaalihii militariga ummadda Soomaaliyeed xiran inay Kenya iska dhiibaan oo foolximadaasi ay ku dhacdo, naguna wada dhacdo, in aan ciyaaraha adduunka ku ceebowno oo musuq maasuqii gabadhii dalfac dalfac futul dhucaheed oo aad arkayseen ciyaaraha meeshaad aragteen orodadii in qofkaad ogeydeen loo diro ciddii sababtu ahay, in maanta China oo aad ogtihiin dowladda ugu dowladaha ugu horumarsane ama dowladda labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka uguna ilbaxsan ah, ama 10-ka dowladeed shanta dowladeed ugu ilbaxsan adduunyada ah, meel looga hadlayo cimilada iyo teknolojiyada in fuustada xaarka, booyadda xaarka loo diro, iyo waxaan waxba qorin, waxba akrin oo jaahil ah oo aan xataa caqliyan hagaagsanayno. Waxaan idin xasuusinayaa dad badan baan lahayn aan scholar ahayn. Scholarnimadu macno male, laakiin caqliyan ninkii garan waayey markii Fahiimo Qooje ay ugu soo shubtay baaf cambuulo, inta korka ka fadhiistay idoo ujeeddo kale korka inta ka fadhiistay ay tiri weel weynan wax kugu soo shubay, ee garan waayey ujeeddada ay ka leedahay, ee dhihi waayey na anigu dameerna mihi, sacna mihi, waxaad uga jeedaan garanayaa, ee ibni aadamka wax lagu siiyo igu sii, ninka garan waayey in ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo teknolojiyad iyo waxaad ku matalaysaa iyo muxuu ahaa iyo cimilada Ee loo diro dhaawaca noocaas ah oo kale. Waataad ogeedeen sidoo kaleto Morocco. Caqliyadda noocaasa ayaa sabab u ah wasiirada la soo celinayo ee laga soo celinayo iyo weliba guddoomiye maxaa baalkii ra'iisul wasaare ku-xigeen in Kenya laga soo tarxiilo. Ilaahay baan idinku dhaarshay in maanta ninka maanta iibsanaya safaaradaheennii iyo qunsuliyadaheennii, guryihii safiirada, guryihii qunsuliyadaha, guryihii Somali Airline oo hadda aad ka markhaati ka ahaydeen oo uu ninka la soo fadhiyay Cali Balcad inay iibinayaan, iibsanayaan gurigii safiirka iyo kii martida ee aan Baariis ku lahayn oo isku dhigan, inay maanta iibinayaan safaaraddii aan Boon ku lahayn, dadkuna aamusan yihiin, walow hadda dacwado badan laga qoray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowlad taas arkaysa mana qiimaynaysaa? Marka waxaas dowlad arkaysa mana qiimaynaysa? Dadka waxaa lagu qiimeeyaa hoggaankooda. Ibraahim Traore maanta sida adduunka loogu qiimeeyo, Erdogan maanta sida adduunka looga qiimeeyo, Paul Kagame iyo dadkiisa maanta sida dunida looga qiimeeyo. Xaq baynu u yeelanaynaa marka in safiiradana lasoo tarxiilo, in wasiiradana lasoo tarxiilo, in ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare lasoo tarxiilo, in garsooraheenna Ethiopian uu ka jeexjeexo boarding passka. Xaq baynu u yeelanaynaa. Hoggaankaagu siduu u yaallo iyo sida uu u dhaqmo iyo nooca uu yahay iyo damiirkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa baa lagugu qiimeynaya. Taasaa sabab u ah Cumar dhibaatada ku dhacday. Waxaa keenay na dullaystay, sida noo baabi'iyey. Ethiopian boarding pass uu uga jeexjeexayaa wiilkeennii, safiirada, wasiiradani loo soo celinayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen magacaas qof le loo soo tarxiilayaa. Shaqsigan aan damiirka iyo diinta iyo dhaqanka iyo shaksiyadda iyo ibni aadamnimada aan meella ku lahayn, nacdashan nagu habsatay ee hoggaanka noo qabatay, taasaa sabab u ah xaqeennii iyo sharafkeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii iyo mustaqbalkeennii iyo rajadeennii iyo sumcaddeenii aan caalamka ku lahayn. Ninkaasaan dhibano u nahayo, wallaahi wallaahi yo bilaahi, kaasaad dhibano u tihin. Ku faraxsanaaw oo maskaxda qof ka kabaabiyaysan noqo. Qofku markuu kabaabiyaysan yahay, iska daa maskaxda ee hadduu lug ka kabaabiyaysan yahay, hadduu biyo muxuu ahaa qabow oo baraf leh uu gashado iyo hadduu dab ololaya lugta gashado, waa iskugu mid. Lugtiisu inay qabow ku jirto iyo inay kulayl ku jirto oy dab ku jirto ma kala garan karo. Hadday marka maskaxdu kabaabiyooto, maxaad u malaynaysaa marka? Caqligaa tegaya, damiirkaa tegaya, diintaa tegaya, dareenkaa tegaya. Haddaydan inta aan dareen lahaynay, waxaan idiin sheegayaa, bal is eega, dareen ma leediin. Waxaa idinku dhacaya maxaa? Ma been baa sheegaya? Safiir, wasiirre ma la soo tarxiilay? Ra'iisul wasaare ma la soo tarxiilay? Cumar ma laga jeexjeexay boarding passkii? Yaxgay waddankay ku dhacdaa? Ma ii sheegi kartaan? Dhulkiinii ma la boobayaa? Maanta wuxuu ka hadlayay ma maqlayseen Xasankii? Isagu ma iska hadlayey? Isla isagu tuugu waa qof xun. Hadda waa isagii. Boobku waa qofka dadka boobay oo dadkiyaa boobayaan isaga ahayn. Caqliga qofka dadka ka xadaya ka sii daran. Doorasho qof iyo codaan qabanaya, ma runa? Baydhabo waxaa ka dhacay soo maaha doorasho qof iyo codoo fiican? Ma waxay ka dhacday Galmudug? Xagay ka dhacday? Ii sheega. Ma beentayba in ciidamadeennii oo isteelihii milatarigeena xiran ay iska dhiibeen Kenya? Hore been baa sheegaya? Maxay adiga masay kugu tahay marka? Adiga ma kula fiican tahay? Ma sumcaddaadiyoo dhimatay? Ma magacaagiyo dhintay bay kula tahay? Ma okay bay kula tahay? Hadday okay kula tahay, waad kabaabiyeysan tahay, rajana ma lihid. Balse haddaan intaan ku idhaahdo ee aad istaataabato ood maskaxdaada tuujiso, maxay waxaa soo dhima kula yihiin? Gabadhii sulfac sulfac iyadoo la heli karo Qof xataa ugu yaraan tobanaad soo gala adduunku marka uu nagu maadsaday, maxay kula tahay sumcadeennii? Maxay kula tahay iyo hankeennii iyo qiimaheennii? Buu kula noqday? Ma xanuunsatay? Ma seexan weyday habeenkaas? Say kula noqotay Cumar habeenkii laga jeexjeexay boodhi baaska caalamkana cid kale ku dhacday aysan jirin? Ma seexatay adugu? Haddaad seexatay damiir badan lahayd, dayuus baa taa. Inaad iibiso tii aad dhashay iyo tii kula dhalatay, sida Xasan Sheekh uu u iibiya hablaheenna ee Sacuudi Carabiga ugu xaraashay, baa xalaal ku ah adiguna oo lamid baa tahay, sababtoo ah waxaad taageersan tahay waxa aad wixii kaa suurtagala. Xasan ba haddaad taageersan tahay, wa rabbulciza inaanay laba meel isla gelin. Xasan Sheekhaan taageersanahay iyo damiir baan leeyahay, dal baan jeclahay, diin baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay, han baan leeyahay. Wallahi inaan israacayno, billahi inaan israacin, wallahi inaan israacin. Caqlina waan leeyahay, isma raaci karto, isma raaci karto. Haddaad qabyaalad ku taageersan tahay, qabyaaladdu mar baa jirta ay tahay inay kugu xaqiijiso inaad inan gumee tahay, adiga iyo qabiilkaagu inay gun yihiin, sababtoo gunnimada taageerteen. Qofka idinkugu gunsanaya waxa ugu xun sameeya haddaad taageersan tahay, awal baad gun ahaydeen. Laakiin haddaad diiddo qofka kaa dhashay inan gumeedka ee dhaqanka xun, gob baa tihiin, laakiin qof gunaha idinka dhashay oo dhaqan xun. Anugu taasaan qabaa, waana sida saxdaba ah. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo waxaan eednay iyo waxa dhibaatada oo dhan ay noogu dhacayaan waa nacdalshan, waa nacdashan. Dad badanaa laga yaabaa inaysan waxba la ahayn. Ninkii lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax baa idiin imanaya, geela keena, naagaha keena, kadibna farda keena, hilibka ha cuno, naagaha ha ku dhufto, dabeetana farasuu meesha ka fuula siiya. Saasoo maaha af Soomaaligeena sidaas saddexdaasoo islaba taala ma tahay? Ma tahay dhaqan? Ma tahay mise waa dhaqan xumada ugu liidata? Su-aashaa isweydii. Dhaqanka qashinka noocaasa waxaa wata qashinqaadka, shaydaanka, wasakhaanka, nacdasha. Haddii marka waxa nacdal, wasakh, fataal, fataal maxaa iskaga leeyahay? Dumarkeena yaa dhoofiyey berigii hore? Waxaan la dhoofin jirin oo aan dhaqan ahayn dhadega, ariga, lo'da, fardaha, dameeraha, geela, waaba dumare. Fataal markaa la iskama lihi. Maxaa marka imanaya mid kaloo fataala inuu isaga fataalintu igaas wataa? Waad maqlayseen maxay ahayd? Ma dhaqan uma lihin waxan iyo kelmaddii yacni laga yaqyaqsaday ee dumar naagta zinada ku shaqaystaa waxay tahay aysan dhihi karin ee la yaabka lahayd ee maxay ahayd? Birmade rag ha la simin, rag iska daa, dumar sharaf leh iska daa, tan jirkeeda iibsatay xataa meel bareer ah inta microphone la soo istaagto wallahi maysan dhihi karin. Dadkuse waa kala damiir. Weligaa adigu qurxi, dhaqan uma lihin. Marka waxaan hadalkeyga kusoo afjaraya, war dad yahow, war dad yahow, clip kalaan uga hadli doonaa Xasan inuu waxan yidhaahdo, inuu sidan noqdo, inaad yaabtaan sababta keentay iyo Xasan waxa aad ka eegeysaan iyo qofnimada aad ka eegeysaan iyo diinta aad ka eegeysaan ee lala yaaban yahay, ruux muxuu ah laleeyahay, wax ka weyn oo uu ku jiraan ka sheegi doonaa haddii lala YouTube-kayga ayaana soo dhigi doonaa. Barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay wartashada oo waxaanay wax la qaadan kara maahe, isi soo taaga oo maya dhaha. Waxaase yaab lahu kusoo gabagabaynaya kelmaddii ahayd waxaa ka daba ninka dadka dhacay waa qof xun, haye, waa qof aad u xun oo diinta ku xun oo dhaqanka xun, isagiibaa leh, isagiibaa iska warramaya. Waxaase ka sii daran uu yidhi midka xada, haddana midka xada, midka dhaca, labadaa markuu isku xijiyey buu yidhi qofka maskaxdooda xada. Doorasho qof iyo coda waa doorashada qofka iyo codka xagga ka socotaa. Mucjisada waa ninka imaalo dhaweyd baarlamaan dhacay oo sharciyadda ka dhacday, waa ninka guddoominayay, waa ninkii guddoomiye usoo xulay haddana ee muxuu madaxaana furan keenay haddana. Waxaasoo dhani sow maskax dilis maaha? Sow dadkan caqligooda cay kuma ah?
Waxaan leeyahay, dad yahow, tashada. Kabaabyadan Ilaahay ha idinka fujiya, kabaabyada iska fujiya. Dalkan idinkaa iskale, isagana kuma abtirsataan. Xataa dad qabyaalad ku taageeraysaan, Ilaahay yuusan idinku cadaabin. Oo Ilaahay waxaan ka baryey qof kasta oo taageera isku meel Allaha geliyo. Hadduu janno gelayana jannada Allaha geliyo, hadduu cadaab gelayana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu cadaabta la geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.